Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Oo 23da bisha lixaad 2026, waa habeennimo Talaada oo Arbaca soo gelis. Kusoo dhawaada wararka ugu door karoon. Wadaxaajoodida u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan meeshooda kasii socda. Gogashii weli waxyaabaha qaar waa laisku fahmay, waxyaabaha qaarna laisku fahmin. Waxaa kamid a waxyaabaha aana laisku fahmin, waxaa kamid a gantaalada ballistic missileska ee Iiraankeeda. Iiraan way diiday in laga hadlo. Waxay tiri arrintaasi waa qad cas, lagama taabtaan, mana ka hadli karno. Arrimaha nuclearka dooda ka socota iyagana weli layskuma fahmin. Maraykanka wuxuu soo jeediyey in lagu kontaroolo Iiraan, ay ogolaato guddiga kontaroolaya Iiraan ay ogolaatay. Iiraanna waxay sheegtay inayna arrintaas ay yeelin. Maraykankuna wuxuu sheegay in arrintaas yeeshay, oo laba hadal oo kala duwanaa kasoo baxday. Sidaasoo kale weli waxaa la isku dayayaa. Maraykanku wuxuu sheegay inuu ka qaaday cunaqabataynta uu ku hayay badda Iiraan, inuu ka qaaday. Taasuu sheegay Maraykanka uu sheegay waa fududeeyey maraakiib badan oo ku xayirneed gacanka Cadmeed, amaantana ma la fasaxay inay shidaalkooda iyo howlahooda marsadaan marinka Hormus. Iiraanna waxay soo istaagtay haddii heshiis la doonayo, Israel waa inay gacanta u qabtaa Maraykanka. Maraykanka markuu weydiiyey wuxuu ku yiri, waxay tiri Iiraan, waxay tiri aniga wadankaasi umaba arkay, tiri inay wadan tahay, waxaan u arkaa qof dad oo Maraykanka u shaqeeya oo yar oo qoom fidno wadayaal ah oo dagaal iyo fidno uun ka shaqeeya, maana maba aaminsanay, tiri inay wadan caadi oo meel taagan oo wax iska celi kara uu yahay. Balse sidaas darteed waxay lamid yihiin qolooyinka kale aan ugu riixdaan oo ay leeyihiin Iiraaniyiinta hoos tagaan, sida Xisbullah, ururada iyo Xuutiga oo kale. Ururadaasay lamid tahay. Waa urur yar oo fallaaga ah oo ummadda dhunta u galay, Maraykanka una u shaqeeyaa ay aaminsan. Maraykanka waaba yaababa markay Iiraan tiri qaabkaas ka aaminsana, mana aaminsan wadan jira oo wax iska celi karo meel taagan inuu yahay. Adiga kuwa hoosna marka haddaana wakiil adiga ka ahayn, heshiiska waa ku kala tegayn. Haddii kalena adigaa wakiilka ah, waa inaad gacanta qabataa oo heshiiska Lubnaan iyo la dhaqangeliya oo xabad joojinta ay si saxa u dhaqan gashaa. Haddii kalena ma tahay heshiiska waa nuu kala wadaysa. Marka arrinta cadaadiska iyo caalamka inta badan waxay ka shaqeynayaan inay arrinta guuleysato oo heshiis Maraykanka Iiraan gaaraan. Welina wadahadallada way socdaan. Waxaa la rajeynayaa inay miro dhalaan, oo Maraykanka wuxuu doonayaa inay heshiiskan lagu kala tegin oo asaga laftirkiisa oo miro dhalo dantiisa ku jirto. Marka xaalka adiga waa dhow yahay, welina go-aan rasmiya lama wada gaarin oo weli wada xaajoodadii maalinba step baa loo gudbaya. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dab iskala socdana fidan la galashaa gal YouTube naga meel kalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.